Tan kale ee culaysku ka taagan yahay qof dhalinyaro ah oo reer koonfur marka uu Somaliland tagana la qabsanayo ee la cadaadinayo ee lagu dhegdhegayo ee la rifayo ee la ruxayo ee ina gumeednimadana dee iyagay u taalla. Dadka halkaa jooga ee maalinba reerbaa ootay ee reerkii ootay bay u taalla. Waxaan ku faraxsanay dhalinyarada caanka ah ee Somaliland kasoo jeeda horta inay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho oo ay deegaankoodii fahmayaan iyo dalkoodii iyo dowladnimadoodii, oo ay maanta qof kastoo dhalinyaraha waayihiisii iyo mustaqbalkiisii uu fahmayo, isla markaana ay si toosa ay ugu soo qulqulayaan magaalada Muqdisho ay u imanayaan, iyagoo markaa dowladnimadii iyo fahmaya inay deegaanka wax ku leeyihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu kala xidhxidhkii iyo nacaybkii ina dhex yaallay inuu dhammaaday, inay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isku mid yihiin, inay dhalinyaradaydu ogaadeen inay deegaanka iyo dalka wax ku leeyihiin oo imanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarada soo dhawaada waan idin leeyahay. Deegaanka deegaankiina weeye, dhulku dhulkiini weeye, idinkaa iska leh. Soo dhawaada, soo bata dhalinyarada caanka iyo kuwa kaleba ee maalin kasta imanaya. Waxaan ku faraxsanay inaad deegaankan dareemaysaan inuu deegaankiina yahay, inaad deegaankan dareemaysaan inaad wax ku leedihiin, inaad ma garanaysaa sidii hore iyo si u dhow aydan maanta ahayn, oo iyadoo iriboodada laydinka celinayo oo la diidayo inaad timaadaan oo laydin dhibaataynayo, inaad maanta soo gelaysaan inta deegaanada kale soo martaan. Waa wax runtii aan ku faraxsanahay, waa wax runtii ma garanaysaa dhalinyaradeena wax inoo taraysaa. Dee waxaa loola jiray waqooyi way maqan yihiin iyo dhalinyaradiis way maqan yihiin maanta, laakiin waxaanu noqonay dad iyo dhalinyaro buuxa. Waxaan garanayaa dhalinyarada inta media isticmaasha anigu mar keligay ka joogay, laakiin maanta aad bay u badan yihiin, maalin kasta way imanayaan. Dhalinyaro soo dhawaada, dowladnimadiina iyo dadkiina iyo shacabkiina dhinac ka raaca. Tan kale ee culaysku ka taagan yahay qof dhalinyaro ah oo reer koonfur marka uu Somaliland tagana la qabsanayo ee la cadaadinayo ee lagu dhegdhegayo ee la rifayo ee la ruxayo ee ina gumeednimadana dee iyagay u taalla. Dadka halkaa jooga ee maalinba reerbaa ootay ee reerkii ootay bay u taalla, yaa ayay u taallaa. Laakiin dhalinyaro soo dhawaada. Somalilandna waxaan leeyahay ceebta iyo fadeexadda idin dul oganaya dhalinyarada yaryar ee tigtoogleyda eed uruurinaysaan, aad leedihiin waa la soo diray iyo waa la sii diray iyo cid laydiin soo diro oo dhalinyaro laydiin soo adeegsan maaye, meelo kale iska ilaaliyo. Dhalinyarada sii daaya, soo dhaweeya, martisoorka barta. Shalay waxaan arkayay inan dhalinyaro ah oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey iyo inan dhalinyaro ah oo markusaa riboodka laga daba lala kacayba oo saa hawada loogu hayo. Bal elaan idinku dhaariya labada isbarbar dhiga. Warilmaadeerayaal waxa inaga daayay anagu horta anaga ceebo maabidhino markaanu dhalinyarada iyo dadka Soomaalida aan ku dhex jirno, dadkiina gumeedkaabaa nalagu xantaa, ina gumeedka ahaa ee lafaha ka xumaa ee dhalinyarada u yimaado caqabqabsan jiray, ee dhalinyarada u yimaado caburin jiray, ee dadka xidhxidhi jiray, ee ina gumeedkaa isu habarwacan jiraa naloo yaqaana. Haddana indha adag baan ku joognaa. Waxaan dhahnaa annaga maaha, ana qasbinin, annaga maaha. Dadka maalinba meesha reer baa qabsada, reerkii haystay baa sidaa yeelay. Yaa systemkii horena wuu ka xumaa, kanina wuu ka daran yahay. Marka dhalinyarada laga leexdo. Annagana waxaan leenahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, walaalayaal, nacayb idiinma qabno, waanu idin jecelay, si aad noo jeceshiin badnoo aan idin jecelahay, si aad noo soo dhaweyseen baan idin soo dhaweyneynaa. Laakiin dee meel uu system yaallo maalinba reer haysto oo maalinba reerkii haystee ku awood badan yahay inaad ernimo matelaan, raalli ahaada, xale dhalay ka ahaada. Dhalinyaraa tihiin, siyaasad waxba idinkama gelin, dad gobabaa tihiin. Deegaankeyga haddaad timaadaan waanu jeclaan lahay inaad isku soo dhaweyno, laakiin dee waad ogtihiin deegaan maalinba walaal reer qabsanayo culays ku leeyahay, walaal waad ogtihiin. Marka raalli ahaada, cimaamadan idinku tuuraynaa, cimaamadan idinku tuuraynaa. Dad goba oo sharaf leh oo cusi leh oo martiqaadka iyo soo dhaweynta yaqaana baa tihiin. 7 sano ayaa bafan magaalada Muqdisho ku noolahay, halkaasaan ka hadlaya, waa laan dheeraynaya. Annagana maalinka riboogsa qof uga dega waa la qabsanaya. Marka inaadan annaga gudnimada qaadanay, gubinimadan idinka siinay, raalli ahaada. Boqortooyaatiin, Soomaalida wax ka taqaaniin, idinkaa Soomaali isku haya. Yaa annagana ina gumeednimada noo daayi. Markaad naxamanaysaana si caadiya noo xantaa, noo qarinina, noo qarinina. Marka guntiga gabagabadii, dhalinyaradanu saaxiibka nahay ee deegaanadeeda kasoo jeeda iyo dhalinyarada kaleba soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanayna deegaankiini fahantaan. Meel kastaad maanta imanaya inay shan ilmaadeerada iiga horeeyaan, waa waxaan ku faraxsanahay oo Soomaalinimada iyo qiimaheeda garanaya.
Marka maanta waanu fahanay, waanu fahanay, maanta waanu fahanay, wax badan baanu fahanay, waa laysku fahmay. Maalinba reerkii meesha haystana isagay u tahay.
Amiira, kumay wanaagsanayn inaad siyaasad iyo ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha kala irdheeyey ee dhibaatada maanta Soomaaliya dhexda ka dhigay ah inaad horta soo dhex gasho, horta kuma wanaagsanin. Gabadhan ayada ah ee Amiire ah, anigu waxaan ku aqaanay gabar bulshada usoo gudbiso waxyaabo waxtar u leh, haddii ay noqoto waxyaabo bulshada maskaxdooda dhisayo, haddii ay noqoto horumarka ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto Soomaalinimada maanta aan ku faanayno bulshada Soomaaliyeed meesha ay ka taagan yihiin. Waxyaabo fara badan oo gabadhan waxay dadku usoo gudbinaysay aan isleeyahay alleylehe way wanaagsaneed cid Muqdisho intay tagto dadka intay weliba ku booqato meelaha xarumaha lagu shaaxeeyo, xarumaha maanta waxaa weeye dhalinyarada ay tagaan sida Liidoo kale in la wareystay inay horta ku wanaagsaneed. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan aad kula yaabay waxaa ka mid ah in maanta Amiira aan arkay ayadoo ka hadlayso siyaasad. Xaqiiqatan aad iyo aad bay waxaa weye ii xanuujisa arrintaas, waayo Amiira gabaraan ku aqaana ma aha siyaasad, gabaraan ku bartay ma aha waxyaaba maanta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye muxuu ahaaye horay ay qaarkood yani waxaa weye ugu duurgaleen inay maanta ayada soo dhex gashaay, inay ayada maanta soo dhex gashaa waxaan oga baranay horta maaha. Gabadha miskiinta ah ha loo sheego, ha lagu dhaho Soomaali badan baa horta waxaa weye ku ambata arrinkane. Amiiray, arrinkaa iska dhaaf ha lagu dhaho. Arrinka isaga ee haddeertan gabadhaas ay ku jirto ee weliba aan arkayno inay maalmahan dambe waxaa weye u jarjeerto inay leedahay xukuumadda Somaliland iyo waxaan falanqeynayaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya. Dhalinyarada reer Somaliland xaqa way fahamsan yihiin, Soomaalinimada way yaqaanaan. Weli waxaan aaminsana aniga in maanta haddii la yidhaahdo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo haddii la yidhahdo maanta iyo Soomaali jeclays haddii la yidhahdo, waxaan aaminsanahay aniga in maanta reer Somaliland ayaga ay naga badiyaan. Xaqiiqatan aniga sidaan aaminsanahay, haddii maanta fikirkayga la weydiiyo, waxaan aaminsanahay reer Somaliland ayaga inay naga badiyaan. Laakiin hal iyo labo maanta waxaa weeye kolley dhibaato yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ku ah, weliba kansar ummaddii ku ah, in maanta yani waxaa weeye Soomaaliya oo dhan mise waxaa weeye reere yani waxaa weeye iyaga maanta dhexdooda aan u aragno inay yihiin ummadda cidda kale irdheynayso dhibaatada ku ah, inaa intaa meel usoo fadhiistay Amiiray aad falanqayso horta arrin laga fiican yahay wey. Ani kolley haddii aragtideeda maanta la weydiiyo, waxaan ku dhihi lahaa Amiiro, ka joogso meesha ayada ah. Ummadda reer Somaliland gobay leeyihiin, waxay leeyihiin gun bay leeyihiin. Sida maanta reer Muqdisho ay gobna uleeyihiin, gunna ay uleeyihiin, yay kuwa reer Somalilandna uleeyihiin. Dhalinyarada Muqdisho waxaa weye lagu soo dhaweynayo, weligood baa lagu soo dhaweynaya. Shalay maantana ma bilaabin Muqdisho in lagu soo dhaweeyo dhalinyaradii kuwii shalay waxaa weeye xagga lagu xumeeyey ee kuwii reer Koonfur markii xaggaa lagu xumeeyey, in kuwii reer Somaliland weliba martisoor aan caadi ahayn lagu martisooraa weligeed baa yani waxaa weeye la arkay. Wax maanta iyo waxaa weeye shalay bilaabataba. Marka gabadha ayada ah waxaan leeyahay as iyada weliba qooqaaga qarankaan arkaya isaga laftirkiisa arrin noocaas oo kale ah waxaa weeye isaga laftirkiisa meelaha waddada arkay. Qooqaaga qaranka waa nin aan is dhihi karno waxaanay hore usoo dhiiqaystay, waa nin social media yaqaano. Maantana yani waxaa weye aan dhihi karno ninkaa isaga hadduu maanta dhiiqaysta berito yani waxaas wax lagu yaqaano waa caadadiisa. Maqli jirta heblaayo waa caadada mise hebel waa caadadiisa, ninkaa isaga waaba caadadiisa iyo kuwa lamida asaga. Laakiin adiga wax lagaaga bartay ma aha. Haddii xitaa waan arkaya iyadoo muuqaal maalin dhaweyta leh, aniga dowladda Soomaaliya ayaan u adeegaa, dowladda Soomaaliya waxaan ugu adeegaa waxay tahay ummadda Soomaaliya cidda kale irdheynayso inaan meesha ka saaro. Dabcan marka ayadaa Somaliland bay haysatay marka ayadaa, haddana maanta weli still meeshii way taagan tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn oo haysato waxaa weeye kala qobqobka iyo qabiilka iyo waxyaabahan yani waxaa weeye maanta dhalinyarada kala geenaye, cid walbana waa og tahay. Waxaan ku dhihi lahaa Amiira, yaro tartiibso, arrimahaas dhexdaa ka gelayso inaad ka baxdaa ku wanaagsan. Muuqaalka inaanaan kuusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon madaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.